Madaxweynaha cusub ee Jamhuuriyadda Federaalk Soomaaliya, Mudane Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, ayaa kulamo gooni gooniya la qaatay madaxweynayaasha maamul goboleedyada iyo qaar ka mid ah musharaxiinta la tartamaysay. Sidoo warbixinta warkan magaalada Muqdisho inooga soo diray waryahayaga Xasan Cadde.
Shirar iyo kulamo kala duwan ayaa waxa ay ka dhacayaan hoteelka Jasiira oo xarun kumeel gaara xilligan u ah madaxweynaha dowladda federaalka Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo. Xildhibaano, aqoon-yahano, siyaasiyiin iyo waxgarad isugu jira rag iyo dumar ayaa waxa ay salaan ugu tegayaan madaxweynaha Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, iyagoo ku guubaabinaya inuu ka dhabeeyo isbeddelka dhacay ee ay xildhibaanadu ku doorteen. Waxaa intaa dheer in madaxweynaha dowladda federaalka Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo uu la kulmay madaxda maamul goboleedyada ka dhisan waddanka Soomaaliya, marka laga reebo madaxweynaha Jubbaland oo aan isagu magaalada Muqdisho joogin. Markii kulanku u dhammaaday ayaan la kulmay Cali Cabdulaahi Cosoble oo ah madaxweynaha maamul goboleedka Hirshabeelle oo aan wax ka weydiiyey waxa shirkooda uu ku saabsanaa.
Madaxweynaha ayaa na casumay, isaga ayaa na dalbay inaan muxuu ahaa bal uun maalintii ugu horreysay, maadaama ay tahayba in muxuu ahaa dee dowlad goboleedyadii mas-uuliyiintoodii madaxdoodii joogtay. Kolley waxaa naga maqnaa madaxweyne Axmed Madoobe oo isaga aanan muxuu ahaa joogin Xamar. Marka saa daraaddeed inteeni kale bal inaanu adigu laysu yimaado, in muxuu ahaa la wada shaqeeyo, in horey loo socdo, in dalka muxuu ahaa garbo loo noqdo isaga naftiisa, isagana inuu garbo u noqdo dowlad goboleedyada. Arrimahaasaanu ku wada hadalnay. Jawi aad u fiican oo qurux badan oo ahaa runtii, si muxuu ahaa niyad samey ahna noogu qabsoomay.
Madaxweynaha maamul goboleedka Hirshabeelle waxaa kale uu ka hadlay dareenka shacabka Soomaaliyeed, isagoo sheegay in shacabka lagu yaqaano mar walba in ay sawaxan iyo sacab ku soo dhoweeyaan madaxweyne kasta oo la doorto. Hase ahaatee waxaa loo baahan yahay, uu yidhi, intaa beddelkeeda ay sameeyaan waxqabad dhab ah, isla markaana ay madaxweynaha iyo dowladdiisa la shaqeeyaan.
Dareenka shacabka oo aad iyo aad u sarreeya, waa fiican yahay, balse xaqiiqda waxay tahay annagu haddaan shacabka Soomaaliyeed nahay waa xiiso badan nahay. Madaxweyne Cabdullaahi Yuusuf markii la doortay sidaasay ahayd, madaxweyne Sheekh Shariif markii la doortay sidaasay ahayd, madaxweyne Xasan Sheekh markii la doortay sidaabay ahayd. Haddana Farmaajo haddii la doortay waa sidii. Xiisaha waa fiican yahay, laakiin xiisaha inaanan la dhigino waxaa loo baahan yahay lala shaqeeyo madaxweynaha, lala shaqeeyo dowladda, horey loo socdo, lala dagaalamo cadowga, wax la qabto dhabaa loo baahan yahay. In la sacbiyo keliya waxba tari mayso. Dalkaanu sacab ku dhismaaye, wuxuu ku dhismayaa shaqo dhab ah, dadaal dhab ah, midnimo dhab ah ayaa hore loogu mari karaa. Taasaan anigu ummadda Soomaaliyeed kula talinayaa, ku baraarujinaya, u sheegaya meel walba ay joogaan, dal iyo dibadba, fadhiga ha laga kaco, wax dhaba aan u qabanno dadkeenna iyo dalkeenna.
Intaa kadib madaxweynaha Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo waxa uu la kulmay musharaxiintii madaxtinimada Soomaaliya oo markii hore uu isbahaysiga la lahaa, waxaana ay ka wada hadleen arrimo kala duwan oo ku saabsan sidii ay u sii wadi lahaayeen wada shaqayntii ay ku ballameen intii ay ahaayeen musharaxiintii madaxtinimada Soomaaliya. Waxaana halkaasi ka hadlay Ridwaan oo isagu hore u ahaan jiray ku-xigeenkii ra'iisul wasaaraha Soomaaliya, waxaa kale uu ahaa afhayeenkii musharaxiinta madaxtinimada Soomaaliya.
Caawa oo ay bishu tahay 9-ka bishii labaad waxaa qabsoomay kulan runtii madaxweynuhu uu la yeeshay musharaxiintii isbeddel doonka oo magaalada Muqdisho isugu yimaadeen kadib guushii taariikhiga ahayd oo madaxweynuhu runtii lagu doortay maalintii shalay ahayd magaalada Muqdisho. Kulankaasi runtii waxaa ka soo qayb galay ilaa iyo 18 musharax oo ka mid ah musharaxiinta u taagnayd xilka madaxweynaha, oo ay ahaayeen dhammaantood musharaxiintii ku midoobay golaha la magac baxay golaha isbeddel samaynta. Waxaa runtii kulankaasi lagaga wada hadlay hambalyo iyo duco kadib in madaxweynaha loo hambalyeeyo haddii eebba ku xugmaayo xilka loo uu maanta runtii uu qabtay iyo sidoo kale in loo duceeyo. Waxaa runtii madaxweynuhu ka hadlay guushaasi taariikhiga inay ahayd guul loo wada dhan yahay oo aanay ahayn mid isaga ku kooban. Waxaa kaloo runtii uu ka hadlay in loo baahan yahay Inuu la wadaago talada iyo khibradda ay musharaxiintaas leeyihiin iyo siyaasiyiinta kale Soomaaliyeedba sidii dalkan loo hogaamin lahaa. Waxaa ka mid ah runtii talooyinka madaxweynuhu soo jeediyey in la joogteeyo talada oo aan sidaasi lagu kala tegin. Waxaa kaloo uu tilmaamay madaxweynuhu inuu xidhiir la samayn doono xataa madaxweynayaashii hore iyo ra'iisul wasaarayaashii hore dalka soo maray, oo uu mid walba uu ka dalbi doono runtii inay dalka taladiisa ay wadaagaan. Waxaa kaloo uu madaxweynuhu sheegay in isbeddelku loo baahan yahay inuu ka bilaabmo arrimaha asaasiga ah. Waa inaanay jirin kooxaysi, waa inaanay jirin nin jeclaysi, waa inaanay jirin qaraabakiil iyo wax la mid ah. Soomaaligu waa Soomaali, talada dalka waa loo siman yahay. Waxaa runtii lagu xulanayaa oo maanta ay u baahan nahay qofka ayn doonayno in shaqo loo diro waa kartidiisa, hufnaantiisa, daacadnimadiisa iyo aqoontiisa. Waxaa kale oo runtii laga wada hadlay oo ay soo jeediyeen musharaxiintu qodobo ay ka mid yihiin in loo baahan yahay dalka in lagu hago marka laga yimaado siyaasadda cad ee aragtida uu la yimi madaxweynuhu, baarlamaankana uu ka horjeediyey, in lagu kabo mabaadi'da guud ee ay lahaayeen golaha musharaxiinta isbeddel samaynta oo dhammaantood ay ku midaysnaayeen. Mabaadi'daasoo ka tarjumaysa xukum wanaag, distoorka iyo hufnaantiisa iyo in markaasi la ilaaliyo sharciyada dalka. Sida aan hore u sheegnay, mabaadi'da lagu heshiiyey waxaa ka mid ahaa xidhiirka runtii caalamiga ee dalku uu yeelanayo oo ku dhisan karaamada iyo qarannimada iyo sharafta ummadda Soomaaliyeed. Markaa qodobada hore ee ku qornaa baaqii koowaad ay soo saareen in runtii lagu shaqeeyo ayaa la isla gartay.
Dadka Soomaaliyeed ayaa u arkaa in waa cusub u baryey kadib markii la doortay Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, iyagoo ku soo dhoweeyey bannaanbaxyo ay ku taageerayaan madaxweynaha iyo weliba dabaaldegyo ka dhacay caalamka oo dhan meel kasta oo dadka Soomaaliyeed ay joogaan. Hase ahaatee waxaa muuqata talooyin badan lagu gubaabinayo madaxweynaha oo ay ka mid tahay in ra'iisul wasaaraha uu dooran doono uu ka fiiriyo xagga aqoonta, xagga maslaxadda dalka iyo xagga isu soo dhoweynta dalka Soomaaliya. Xasan Cadde, Somali Cable, magaalada Muqdisho.